Safiirkooda badda dhan laga dileeda, hala jog dhow, badda dhan laga dileeda, restaurant loo dir macnaha. Badow badow ay qabaan macnaha. Ma iskeeni karna nin badow badow qabo, anaka ma soo dhaweysan karna. Kow marka lasoo dhaweeyhaayaba inay bad la'aan yihiin lagu soo dhaweeyo horta.
Horta annaga marka horeba waxaan ku wareersaneen safiir oo waddan kale ka imaaday oo halkan madaxweynenimo oo kale noogu xukumayo. Wasiirada go'aan deg deg ha ka soo qaataan safiirada hadda joogaan waddan walba oo caalamka ka tirsan inay dib u buriyaan oo safiiro kale oo loo talinayo inay inta keenaan.
Laakiin mar kasta anaga entrance-ga waxaa ka fiirinaynaa waxa dalkeena iyo sharafkiisa muhiimka u ah. Dadka dhulkeena raba inay qaataan, inaga cilaaqaad nama dhexmari karo, dalkeenana ma joogi karaan, kumana sugnaan karaan. Taas waxaan kaga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Arrintaas si guda galo, waxa weeyaan safiirka maanta waddanka laga ceeriyey, aniga aad baan u soo dhaweynaya, waana wax dowladda Soomaaliya laga doonayo. Waayo in badan ayaa waxaan filaynay ama aan ku taahayna dowladda Soomaaliya goormay wax un samey doontaa, maadaama waddanku uu waxa weeyaan ku jiro arrin xoogan uu ku jiro oo waxa weeyaan dowladda Itoobiya ay waddanka qayb ka mid ah ay rabto inay qaadato.
Waxaan dhihi karaa weli waa lala daahay ninkaa in la ceeriyo, sababtoo ah maalinkii Itoobiya ay samaysay gobol Soomaaliya ka mid ah inay yani xiriir la samaysatay, hadda waxbaana loo xariiqayaa, ayaa qaladkan inuu soo socdo la ogaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalka waxa ay ka ceerisay safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Ware. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa amar waxa ay ku bixisay in albaabada la iskugu laabo qunsuliyadihii dowladda Itoobiya ay ku lahayd magaalada Hargeysa iyo Garowe. Haddaba markii uu soo baxay arrinkaasi ayaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinaa arrinkaa iyo siday u arkaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Gabar hadday uur leedahay, hadday cunug dhasho naase laheen, waxay raadinaysaa nin oo cunugeeda u nuujiyo. Marka Itoobiya waxa weeyaan bad ma lahan, Soomaaliya ulujeedka ugu weyn ay ka leedahay bad waaye. Horta annaga marka horeba waxaan ku wareersaneen safiir oo waddan kale ka imaaday oo halkan madaxweynenimo oo kale noogu xukumayo. Wasiirada go'aan deg deg ha ka soo qaataan safiirada hadda joogaan waddan walba oo caalamka ka tirsan inay dib u buriyaan oo safiiro kale oo loo talinayo inay inta keenaan. Taasaan kasii jeclaan lahaa. Aniga inta ka hor waxaan arkay, waxaan maqli jiray oo social media kala xiriiri jiray safiir oo Etoobiyaan ahoo madaxtooyada ku xaroonayo oo amarka asaga soo bixinayo, madaxweynaha markuu hortago baarlamaanka oo warqadda ka qaadayo, warqadda asaga soo qoro u dhiibayo ayaa arki jirnay. Marka madaxdan Soomaaliya maanta waxay sameynayaan horumar weynaan u aragnaa. Safiirada kalena ha arkaan. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa weesha qal dibigaa quustee. Marka safiirada kalena ha ku ekaadaan macnaha baasaboorada iyo fiisayaashooda oo dadkooda oo ajanabiga oo waddanka jooga leh inay u shaqeeyaan mooyaane inay siyaasadda Soomaaliya inayna soo fargashan. Taasaan ugu baaqi lahaa wasiirada. Wax fiicanay sameeyeen. Kuwa Kenyana hadday afaarahaas bilaabaan ha ku daraan, kuwa kale Tanzania ha ku daraan, kuwa kale Hindiya ha ku daraan. Saasaan dhihi lahaa anaga waddanka inaan anaga u madax bannaannahay in loo ogaado, taasaan dhihi lahaa aniga. Kolley horta dadka hadday daris yihiin, Itoobiya Soomaaliya dan weyn ayay ka leedahay. Danaha ay ka leedahay waxay ka mid tahay gabar hadday uur leedahay, hadday cunug dhasho naase laheen, waxay raadinaysaa nin oo cunugeeda u nuujiyo. Marka Itoobiya waxa weeyaan bad ma lahan, Soomaaliya ulujeedka ugu weyn ay ka leedahay bad waaye oo geed gaaban iyo geed weyn iyo geed gaabanba ay u fuulayso. Marka Itoobiya hadday ay dan ay ka leedahay Soomaaliya, dadka daris wanaag wuu jiraa. In ciidan badan samaysanaa iyo baddaadaan keensanaa iyo taas ani si xunaan u arkaa. Macnaa aan ku yeesho waaye, aan ku yeeshana wax soconaya haba yaraatee ma jiro. Itoobiya hadday rabto siday Jabuuti ay la macaamilayso oo kale, ciidan bad annagaa samaysanayno, iyada wixii raashin ah waa u dejinaynaa, laakiin waddankeena hub kama soo degsanayso.
Ninkaas safiirka baaliglaay keen, waa la keenaa, waa la celiyoya, waa la keenaa, waa la celiya, ma malsa dhaafo horta. Dalka waa ujeediine, wuxuu naga rabaa ujeediine inaad soo celisiin, burisiin, soo celisiin, aqli baaha. Waxaas naga dhaafaan kusoo dhisana si loo celiya aado hadda kor waa burseen ogahay, haddana waa keenteen, haddana waa celisin. Waxaas anaga kuma qancayna. Nimanka baday rabaan, anaka bad uma hayna. Loo sheega safiirkooda badda dhan laga dileeda, hala jog dhow, badda dhan laga dileeda, restaurant loo dir macnaha. Badow badow ay qabaan macnaha. Ma iskeeni karna nin badow badow qabo, anaka ma soo dhaweysan karna. Kow marka lasoo dhaweeyhaayaba inay bad la'aan yihiin lagu soo dhaweeyo horta. Marka horeba wax lagu soo dhaweeyey. Haddii asiga afaaro galan ha sidiisaba macnaha hala waayaba, ha lagu muro macnaha. Waa la keena, waa la buryaha, waa la keena, waa la buryaha. Mustaqbalkeena waxaas lagu dhamay rabaa. Annaka waxaas ma rabna. Nimankan waxay rabaan waa ogtihiin.
Annagana waa ognahay, mana laga yeelaay. Marka maalin ilahay keen in keen laba buriyo aqlib ahne, nimankan waxay rabaan in la jigno way rabaan. Hadda anagaa isku mashquulsan horta waxaa waaye maalmahan anagaa istumoyna haddaan Soomaalinahay inaan dagaalka dhexdeena nagu dhex socdo inaan iska joojinaan noroon oo nimankaan loo jeesto. Dad dhexdoo isdiloyaan nahay annaga. Maamulada ilmaha yararka dowladda way horta. Ilmaha yararkana qaar kuwa caasi waalideyna ku jira. Muuse Bixi iyo cunugan shuluqa dari waa labadaas caasi caadi ah waay. Waana labada meel nagala soo galoy waay. Mar Muuse Bixi lagaa soo galaa, marna Dani. Marka labadaas cunug oo dowladda ay leedahay oo caasi waalideyaasha ah waxaa la rabaa sidoodaba wax saxiiyo ayaamahan barteen, ma fartay? Wax saxiiyo bartay ayaamahan. Marka faraha in laga tumo qalinka aan wax ku saxiiyooyin, macnaha faraha dhan laga siiyo, macnaha saysan waxba u saxiixinba inay wax iska saxiixiyaan aysan keenay. Habeen madow waxay kuryahooyinba inay ayaga wax saxiixi karaan. War dalkaa tukaa idinka aa leediin ma aha. Badna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya go'aan gaari karta maanay. Laba cunug oo maamul goboleed joogaan go'aan kama gaari karta. Hantada hanti ka weyn waay.
Arrinkaas waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waa arrin mar hore aan sugaynay. Etoobiya dhib badan baa waddanka ku haysa, in laga qabto waddanka aad baan u bogaadinaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay hambalyo, madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo. Aad baan arrintaa usoo dhaweynayna haddaan Soomaali nahay. Danaha Soomaalida kama taliso Etoobiya. Waxaa ku xigay qaadkan ha nagala xiro, qaadka ka yimaado iyo duulimaadkeedana ha naga xiro. Malaha xilligan waxaa ku soo aadiyaan filayaa arrimaha hadda ka socda ee Sacuudiga iyo madaxweynaha waatuu Sacuudiga tagay. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo qolooyinkaas iyo Somaliland waa isku xulufo. Dowladdana waxay xulufo la tahay Turkiga. Dowladda waxaan aad u taageeraynaa in ay Turkiga, Sacuudiga iyo baddooda ay ka baxda. Turkiga ayaa annagana hiil noo waqti aan u baahnayn noo soo hiilay. Carabta walaalaan ahayn, ehel baan isku nahayn, islaam baan isku nahayn, laakiin hiille kamaan helin xilligaan u baahnayn. Marka Turkiga hala adkeeyo calaaqaadka Turkiga, dowladda aad ha u adkayso. Marka waxaa keena le isleeyahay xilligaa safarka madaxweynaha uu ka tagay Sacuudiga iyo arrimahaas isbahaysiga ka jira gobolka, arrimahaas maarata hadda kusoo aadaan filaya.
Horta safiirka u fadhiya Soomaaliya Etoobiya ee halkan joogay inay maanta dowladda Soomaaliyeed ereyso waa arrin weyn, waa masiir Soomaaliyeed. Inkastoo ay soo daadatan bilowga sheekada badda markay soo baxday eed in dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadatay, inkastoo uu soo daahay, haddana ugu dambeyn dowladda waxay qaaday waddadii saxda eed in la buri in maanta uu safiirkii Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya dalkan uu ka baxo. Waxay noo tahay arrin weyn. Yacni innaga waxaan fiirinaynaa qadiyadda baddeena iyo dhulkeena. Maanta waxaan darisnahay dowlado badan oo Afrika sida Kenya, Etoobiya, Eritrea iyo dowlado badan, Suudaan. Laakiin mar kasta anaga entrance-ga waxaa ka fiirinaynaa waxa dalkeena iyo sharafkiisa muhiimka u ah. Dadka dhulkeena raba inay qaataan, inaga cilaaqaad nama dhexmari karo, dalkeenana ma joogi karaan, kumana sugnaan karaan. Taas waxaan kaga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay u tahay arrin aad farxad uga ah, waana ku faraxsanahay arrinta ay samaysay dowladda Soomaaliya. Wallaahi bilaahi, horta in xafiiskii Hargeysa ee ku lahaayeen la xiro, taas waxay caddaynaysaa in dowladda Soomaaliyeed meel kasta ee maanta ay joogto. Yacni waxay ka dhignaan lahayd maanta haddii Soomaaliyana laga eriyo, Hargeysana ay joogaan, in dowladda baawarkeeda uusan gaarin meel. Taas waxaan aad uga faraxsanahay ka dhalinyaro ahaan in dowladda Soomaaliya meel kasta oo qof muwaadin Soomaaliyeed oo joogo ina awaamirteeda ay gaarayso lagana hirgelinayo. Taasna aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta laga eriyo Hargeysa. Hargeysana waa dhul Soomaaliyeed, waa meel kastana Soomaaliya iskale. Soomaaliyana waxay leedahay hal madax, waxay leedahay hal masiir, waxay leedahay hal dhaqan, hal diin, hal luuqad, one culture iyo one language. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Arrintaas si guda galo, waxa weeyaan safiirka maanta waddanka laga ceeriyey aniga aad baan u soo dhaweynaya, waana wax dowladda Soomaaliya laga doonayo. Waayo in badan ayaa waxaan filaynay ama aan ku taahayna dowladda Soomaaliya goormay wax un samey doontaa, maadaama waddanku uu waxa weeyaan ku jiro arrin xoogan uu ku jiro oo waxa weeyaan dowladda Etoobiya ay waddanka qayb ka mid ah ay rabto inay qaadato, dowladda Soomaaliyana ay iska hurdayso oo waxa weeyaan maadaama ay caalamka u guulaysato, waxaa la rabay gudihiina inay u guulaysato. Ay ka aamusneeday safiirkii oo weliba dhex degan madaxtooyada, oo weliba safaaraddii aysan weli laga saarin madaxtooyada Soomaaliya, oo wax kastoo lagu shiro ama wax kastoo madaxtooyada ka dhacayo uu ogaa karo, laanna safiir waa ognahay waa un sirdoon weeyaan meesha waddan kale u joogo. Marka waxa weeye arrintaas maanta inay dowladda Soomaaliya Ay ceydhiso qunsuliyadihii labada meel oo ku lahayd Itoobiyana lasoo xiro, waan soo dhaweynaynaa, si wanaagsan ayaan usoo dhaweynaynaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa wax kasta ay samaynayso inay ficil daba dhigto, wax weeyaan aysan noqonin wax arrintaa meesha keliya looga ekaanin. Maanta waxbay samaysay keliya in hore loo sii wado ilaa Etoobiya waxa weeyaan ay ka faragelinta ka daynayso waddanka ama ay si wanaagsan dowladda ula macaamilayso arrintaas. Marka waxaan leenahay aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Safiirkan la ceydhiyeyna waxa ay keeni doontaa uun dowladda Etoobiya inoo hoggaansato, maadaama waddanku dowlad sharci la ay joogto, caalamkuna uu aqoonsan yahay dowladdaas. Marka Itoobiyana ayadana waxaan rajaynayaa inay isleedahay, waxaan isleeyahay inay qaadan doonto arrintaas.
Waxaa la isku hayay arrimaha Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya heshiiska gaareen oo badda. Haddana shaladan waa arkaysa ayadoo heshiis la gaaray beerka Jubbaland, Puntland oo kula gaaray ganacsiga dhaqaale dhex maraan. Marka anaga waxaan aaminsanahay Soomaaliya way horumar, waa dhaqaaqday. Marka dhaqaaqaas dhaqaaqday bay waxay rabaan inay xargaha qabtaan oo ay noqdaan ay keesiga ku celiyaan, waayo maamul goboleedyada hadda maalin ay leeyihiin heshiis baan la gaaraynaa. Beerka go'aan oo go'aanka Soomaaliyeedna waxaa ka go'aagooya dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedkuna waa hogaamiyaal gobol. Hogaamiyaal gobol marka lagama gaari karo go'aanka Soomaaliya inuu gaaro ama masiir Soomaali ama gobol masiirkiisa oo Etoobiya kala hadasho, wax caqli geli kara maahan. Waan soo dhaweynaynaa in beerka la buriyo oo laga ceyso dalka. Waxaan rajaynaya Etoobiya oo dhan masaa inaan uga dhaqaano gebigeeda, maca kuwa joogo deegaan joogo oo Soomaaliya jooga inaan iska cayrino, waayo wax gacala iyo wax waalna midna naga dhaxay. Awalna cadowgana koowaad baa dowladdeena hore Etoobiya ka qayb qaadatay, weli hortaagnaa xuquuqdeena iyo Soomaalinimadeena. Maantana waa tan cageena isku jirna, dastuur dhammaystiran, cafis, wax kasta oo dowlad laga rabo aan yeelanay. Inay hor istaageen maamul goboleedyada ay qaybinayaan, maamul goboleed dhexdeena ka kulmaysanayaan, waa u jeednaa. Marka waa kasoo horjeednaa, waana soo dhaweynayaa safiirka la celiyey.
Waan soo dhaweynaya adigan Hiiraan Weyn, idaacadda la yirahdaan dheh Hiiraan Weyn haddaana. Wallaahi waa wax fiican waaye. Waxaan dhihi karaa weli waa lala daahay ninkaa in la ceeriyo, sababtoo ah maalinkii Etoobiya ay samaysay gobol Soomaaliya ka mid ah inay yani xiriir la samaysatay dhahdo waxbaana loo xariiqayaa, ayaa qaladkan inuu soo socdo la ogaa. Marka Soomaalida waxay dhahdaa qoree turtay qajaftiisa ka nixin. Etoobiya waxayna soo wado mar horaa la ogaa. Midda kale, Etoobiya waxay ku jirtaa katiifadeenna, gobollada dhan way joogtaa, inta badan gobollada aad u badan ay joogtaa, weliba degmooyin badan iyo deegaano badan sida Halgan oo kale, waxaa loo yaqaan Buulibirto oo kale, Beledweyne oo kale, Maxaas oo kale, waxaa loo yaqaan gobolka waxaa loo yaqaan Baay oo kale, gobolladaas oo kale aad ay u joogtaa. Marka waxaa mar horaa la rabaa in laba kaa la bixiyo, lala hadlo. Weliba waxaan dhihi karaa dowladdu way ka siifatay xilligan, yani waa xilli ayadu ay danta ilaa ay gaartay 90% ayaa la dhihi karaa. Marka waxaan u arkaa in la xiro, inkastoo hadda waxa loo yaqaano ragga xagga joogo ama Somalilandta ama Puntlandta ay ayagu wax siday rabaan samaysan karaan, sababto tahay ninka katiifadda ku jira ninkuu wata ayaa had iyo jeer shaqeeya. Marka nimankaas haddii ayagu ogol yihiin dowladdan siday ku bixiso waa siyaasad fog. Dowladda marka waxaan leeyahay siyaasad fog intay la timaado, sirdoonka dibadda iyo gudaha ay xoojiso, way ka bixi kartaa. Laakiin inta sheeke ay tahay ilama ahanin saal Etoobiya ku baxayso. Itoobiyana aad u indha adag tahay. Midda kale, Etoobiya sirdoonkoodu aad u badan yahay, waxaa laga yaabaa inay magaalada Muqdisho ay sirdoon weyn ku leeyihiin. Marka dowladdu inay indho gooniya ku fiiriso aad waxaa loo yaqaano muhiim u tahay. Etoobiya horta waa wax saxa in la xiro, wax saxa waa in la xiro, sababtoo ah nin gurigaada kula dagaalayo meel walba ka jilaafay karto waana ka jilaafayso. Midda kale, Etoobiya inay aqbali doonto ilama aha, sababtu tahay Etoobiya 1dii bisha koowaad 2024-ka ayuu Muuse Biixi u xariiqay, yani waxa loo yaqaano dhul Soomaaliyeed ayuu yidhi waa idinka iibiyey. Yacni asagu wuxuu leeyahay ma iibin, waa kirey, laakiin waa iib. Markaad fiirisid ilaa hadda oo bishii afraad lagu jiro, afarteedii la taagan yahay, waxba maysan aysan ka laaban. Yacni ayadu marka waxay aragtaa Soomaaliya inuu ayadu ku tiirsan tahay, ayaduna Soomaaliya ku tiirsan tahay uma aragto. Laakiin si dhaba haddii laysku wajaho, waa arki doontaa Etoobiya inay Soomaaliya ayadu ku tiirsan tahay, way dareemi doontaa.